Maalin wanaagsan ayaa daawanaysaan daawadayaal oo Kalsan idinkaga soo gudbinayno. Madaxweynaha xilka sii haya ee Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmiya u amray in lasoo saaro ciidamada Mareykanka ee jooga gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka ayaa amray waaxda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey AFRICOM in inta badan ciidamada iyo hantida Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya horaanta 2021-ka. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada ciidamada Mareykanka ee laga soo saaraya Soomaaliya, hase yeeshee waaxda gaashaandhigga ayaa u muuqata inay soo jeedinayso in dhammaan ciidamada Mareykanka dib loogu maleyn doono meelo kale oo Afrika ka mid ah iyo saldhigyo kale oo gobolka ah. Mareykanka kama baxayo Afrika, waxaana naga go-an inaan garab taagnaano oo aan taageero joogto ah siino saaxiibadeena Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Pentagonka Mareykanka. Inkasta oo la bedelayo booliiska ciidamada, ficilkan lama macno aha in la bedelayo siyaasadda Mareykanka. Waan sii wadi doonaa inaan wiiqno ururada xagjirka ah ee hirgelin kara amaba halis gelin kara dalkeena, isagoo islamarkaana xaqiijinaya inaan ilaalshano faa-iideysanana istaraatiijiyadeed aan ku yeelano. Natiijo go-aan kasta dartiis, qaar ka mida ciidamada ayaa la geyn doonaa meelo ka baxsan bariga Afrika, ha yeeshee ciidamadeenna lagama soo qaadayo Soomaaliya, waxaana la geyn doonaa dalalka dariska ah si taas noogu ogolaato inaan sii wadano cadaadiskaan saareyno argagixisada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Pentagonka ayaa sheegay inay weli awood u yeelan doonaan inay fuliyaan howlgallo argagixiso la dirira oo bartilmaameedsan doonaan in laga fuliyo Soomaaliya, ayna ururiyaan digniino hordhaca iyo tilmaamo halis ah ku imaan kara dalka Mareykanka. Mareykanka waxauu Soomaaliya ka jooga 700 oo askari, kuwaasi oo badankood ah ciidamo gaar ah oo gacanta ku haya tababarka ciidamada Soomaaliya. Dhammaan ciidamada amaba badankood waxaa loo diray intii u dhexeysay Trump intuu xukunka hayay. In badan ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ah ciidamada howlgallada gaarka fuliya, waxaana kala joogaan dhowr saldhig oo kala duwan oo ku yaala gudaha Soomaaliya.